Job interview waa waraysi shaqo. Job waa shaqo, interviewna waa waraysi. Qof shaqo doonayo la wareysanayo. Good morning, subax wanaagsan. Please, fadlan, have a seat, fadhiiso. Please have a seat, fadhiiso fadlan. Marka qofkii interviewerka ama wareysanaya caynkaa yidhi, "Please have a seat," fadlan fadhiiso. Good morning, subax wanaagsan. Thank you, mahadsanid. Kama fadhiisana, wuu salaamo, wuxuu yidhi good morning, jalantii uu celiyey. Good morning, subax wanaagsan. Thank you, mahadsanid. Qofkii wuxuu ku yidhi marka, "Can you introduce yourself, please?" Fadlan ma awoodaa, can you introduce yourself, naftaada ma ka warbixin kartaa, yani ma iskaayo bari kartaa oo kalkan ka nidhaa weeye. Can you introduce yourself, please? Fadlan ma iskaayo bari kartaa? Sure, xaqiiqdii haa, yani yes, haa. My name is Ahmed Ali, magacaygu Axmed Cali, Axmed Cali baa la yidhaahdaa. I graduated from, waxaan ka qalin jabiyey, the University of Hargeysa, jaamacadda Hargeysa ayaan ka qalin jabiyey, with a degree, degree baana yani ka qaatay, in business administration, maamulka ganacsiga, business administrationka ayaan bartay. I have 2 years of experience, waxaan leeyahay waayo aragnimo 2 sana ah, 2 years, 2 sano, of experience, oo waayo aragnimo ah, working, oo aan kasoo shaqeeyey, as a sales officer, sarkaal xagga wax iibka ah ayaan waayo aragnimo u leeyahay oo waxaan kusoo shaqeeyey wax iibinta ayaan kusoo shaqeeyey 2 sano. Why do you want to work with our company? Maxaad u doonaysaa? Why do you want, maxaad u rabtaa, to work with, inaad la shaqeyso, our company, companyga inaad la shaqeyso ama aad noo shaqeyso, maxaad u doonaysaa? I admire, waxaan jeclahay ama la dhacsanahay, your company's reputation, sumcadda companygiina. Reputation waa sumcadda companygiina la dhacsanahay, and work culture, iyo dhaqanka shaqo ee companygiina ayaan la dhacsanahay. Labadaasaan shuuxsanahay. I believe, waxaan rumaysnay, this position, in booskani, booskan aan u tartamaya yacni, will allow me, uu ii ogolaan doono, to grow, inaan kobco, professionally, xirfad ahaan inaan kobco inuu ii ogolaanayaan aaminsanahay, and contribute, oon wax kusoo biirin karo, to your success, guushiinana inaan wax kusoo biirin karo ayaan aaminsanahay. Labadaa qodob ayaan aaminsanahay. What are your strengths? Maxay yihiin waxyaabahaad ku xoogan tahay? Strengthsku waa waxyaabaha qofku ku xoogsan yahay, ku xoogan yahay. Maxay yihiin waxyaabahaad ku xoogan tahay? I am hard working, waxaan ahay qof dadaal badan, shaqo badan yacni, reliable, la isku halayn karo, and I work well, waxaan si fiican ugu shaqayn karaa, under pressure, xilliga cadaadisku jiro, yacni shaqadu culays keento, under pressure, marka cadaadisku jirana waan ku shaqayn karaa. Saddexdaa qodob baan ku fiicanahay. I also have, sidoo kale waxaan leeyahay, strong communication skills, xirfado isgaadhsiineed oo fiicanna waan leeyahay, yacni tawaasulka xagga xog isdhaafsiga ayaan ku fiicnay. Communication skills baan leeyahay, xirfado isgaadhsiineed baan leeyahay oo xoogan. Intaasaan ku wanaagsanahay. What's your weakness? Muxuu yahay waxyaabaad ku liidato? Weaknesska waa yacni pointka aad ku liidataana muxuu yahay? Waa la isweydiiyaa shaqooyinka. Sometimes, mararka qaar, I focus, waxaan xoogga saaraa, too much, aad iyo aad waxaan xoog u saaraa, on details, tafaashiisha ama faahfaahinta ayaan mararka qaar xoogga saaraa, but, laakiin, I am learning, waxaan baranayaa, to manage, inaan maamulo, my time better, si fiican waqtiga inaan u maamulo ayaan baranaya. Yacni xoogga waxaan saaraa detailska mararka qaar, laakiin waxaan baranayaa sida waqtigayga